Shalay gelinkii dambe, Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa khadka taleefanka ku wada hadlay, iyagoo ka hadlay arrimo ganacsi iyo xiriirka dhaqaale ee labada dal, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Jabuuti. Wadahadalka ayaa imaanaya iyadoo la filayo in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo booqasho rasmi ah ku tago Jabuuti bishan, si labada dal uga wada hadlaan qorshaha ku saabsan sidii Jabuuti ugu qancin lahayd Itoobiya adeegsiga dekedda Tajuura. Wasiirka Arrimaha Dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa horey TV-ga Al Jazeera ugu sheegay in booqashadan la xiriirto dadaallada diblomaasiyadeed ee lagu xoojinayo ganacsiga labada dal. Wasiirka ayaa tilmaamay in Itoobiya aysan diidin qorshaha Jabuuti, isla markaana la sugayo booqashada Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya bishan Oktoobar. Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay in wufuud ka socda Itoobiya ay booqdaan Jabuuti si xog badan uga helaan dekedda Tajuura, iyadoo laga shaqeynayo sidii loo gaari lahaa heshiis dhammaystiran oo labada dhinac dan u ah. Ujeedka ay Jabuuti u bandhigtay Itoobiya isticmaalka dekedda Tajuura ayaa la xiriirta sidii loo xalin lahaa xiisadda soo kala dhex gashay Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka ayaa xusay in Jabuuti ay danaynayso inay qaboojiso xiisadda si looga hortago inay isku beddesho dagaal furan.